War degdega daawadayaal, dhaawacyo tiro badan ayaa la geeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo si buuxda ay gacanta ugu hayaan maamulka Somaliland. Dhaawacyadan ayaa lai xaqiijiyey in laga keenay buuraha gobolka Bari, ayna kusoo dhaawacmeen weerarkii Puntland ay ku qaaday buuraha gobolka Bari oo saldhigyo u ahayd kooxda khawaarijta ee Daacish. Arrintan oo shaki badan bulshada Soomaaliyeed kaga jiray, islamarkaana aan xaqiiqo rasmiya loo haynin, walow siyaasiyiin badan ay marar badan soo bandhigeen oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas, haddanana xaqiiqo dhab a looma haynin. Balse hadda waxaa xaqiiqo noqotay in Somaliland iyadu ay ku beertay ururka Daacish buraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Dhaawacyadan la geeyey magaalada Ceerigaabo ayaa la ii xaqiijiyey in ay tiro badan yihiin, islamarkaana qaarkood loo gudbiyey magaalo xeebeedka Berbera, halka qaarka kalena la geeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ila sirdoon oo weliba dhinacyo kala duwana ayaa ii xaqiijiyey dhaawacyadan la geeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ay halkaasi ku dhaawicinayaan ama ku dabiibayaan. Waxaa arrintan mar hore xaqiijiyey oo maalmo ka hor shaaca ka qaaday taliyaha sirdoonka maamulka, taliyihii hore ee sirdoonka ee maamulka Somaliland, oo xafladdii xil wareejinta ka sheegay in ka badan 200 oo qof in magaalada Berbera ay ka baxaan, islamarkaana ay u gudbaan buuraha gobolka Bari ee deegaanada Somaliland. Haddaba balcodka taliyihii hore ee sirdoonka maamulka Somaliland aynu dhegaysano, kadibna isku soo noqono.
Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka soo qaban jirnay.
Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaawacyada la geeyey magaalada Ceerigaabo, tirada halkaasi la geeyey iyo sidoo kaleeto jabka gaadhay ururka Daacish ee ku sugnaa buuraleyda gobolka Bari, duulaanka Puntland ay qaaday iyo guusha layaab kale ay soo hoyeen, iyo sidoo kaleeto xaaladda ay wajihi karaan maamulka Somaliland, fadeexadda iyo ceebta ay ka qaadeen taageerada ururada argagixisada caalamiga ee ay taageeraan ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Somaliland ceeb baa haysata. Haddaad maqli jirtay hebel waa ceeboobay, maamulkii Somaliland waa ceeboobay. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo argagixiso faangaraynayo, lacag siinaya, oo iyagu urur waxaa weeye usoo qoraya shaqaale, usoo ciidan usoo qoraya oo dadka usoo diraya oo la shaqaynaya, iyadoo Soomaaliya meeshay taalla aad ogsoon tihiin, waa arrin la yaab le, arrin sahlan maaha. Maamulka Somaliland anigu ilaa iyo 5 sano ka hor baan tabinayo nina lahaa: war argagixisaday taageeraan, war maad waalan tihiin, war arrinta Boqor Buur Madoobaaba yidhi oo afkiisa wuxuu ka xaqiijiye, uu yidhi: laba dowladood baa koonfurta ka dhisanoo annagana dowlad aana kursiga ugu sarreeya ka degin baan leenahay, Soomaalida kalena Hawiye iyo Daaroodna dowladda kaleetay iyagana maamushaan. Marka labadaa dowladood baa koonfurta yaa ka maamulan buu Boqor Buur Madoobe hore uu yidhi. Tiibaa horta xaqiiqowday maanta. Dagaalka Puntland ay qaaday ee buuraha gobolka Bari ay ku qaaday ee kooxda Daacish lagula dagaalamayo wuxuu kala saaray arrin badan, xogo badan ayuu banaanka keenay. Dhaawacyadii kooxda khawaarijta ee halkaa lagula dagaalamayey, la duqeeye, buuraha lagu duqeeyey ee shalayta waxa wey duqeynta xooggan loo geystay, dhaawacyadoodii waxay geysteen magaalada Ceerigaabo iyo Berberiya Hargeysa loo qaybiyey. Ila sirdoon oo madax bannaan baa waxay i xaqiijiyeen in dhaawacyo dhowr iyo tobana la geeyey magaalada Ceerigaabo, oo weliba qaarkood halis ay ahaayeen oo loo gudbiyey magaalada Berbera, oo halkaa la doonayo doon dibadeed in haddana lagaga sii qaado. Waxaana aad iyo aad looga shakisan yahay in loo qaadi doono Xuutiyiinta dhinacooda loo qaadi doono, Xuutiyiinta loo gudbin doono, halka Yemen loo gudbin doono ayaa loo badinaya. Si kastaba laakiin waxaa la ii xaqiijiyey magaalada Ceerigaabo in la geeyey dhaawacyadii kooxdaasi ka soo dhaawacmay ee buuraha gobolka Bari kaga soo dhaawacmay, in Ceergaabo la geeyey, maamulka Somaliland la wareegeen, isbitaal la geeyeen, daaweynayaan, halkaas lagu daabay ayaa la ii xaqiijiyey. Waa maamulka Somaliland ya. Arrintan marka horta shiki badan baa ku jiray, dad badanna way fahamsanaayeen. Cabdiweli Cali Gaasoo hadda ka hor dood ka qayb galay baa wuxuu yidhi, madaxweynihii hore Puntland yaa wuxuu yidhi.
Kooxahan wuxuu yidhi Soomaaliya ka dagaalamaya o dhan Somaliland baa faangarayso oo lacag ku bixisoo taageerta oo dhaqaalaha usoo maraayo, wax walbaba usoo maraa buu yidhi. Marka iyadee wusaa lahaa lagama waxa weye dad baa la yaabanaa oo la madaxweynuhu Somaliland is hayaan ayuu waxa weeye yuu ku durayaabaa lalahaa, laakiin arrintu hawshaa way ka fogey, sidaa way ka fogey, ma ahayn sidaa. Xaqiiqduu ka hadlay Cabdiweli Cali Gaas 5 sano ka hor baan aniguna halkan inigu baahiyey oon ina idhi warhaadhe, war kooxahan meesha laga faangareeyo Soomaali baa faangaraysa, iyadoon Soomaali taageere ka haysanin oo geyi Soomaaliyeed aan wax looga soo gudubinaynin ma noolaan karaane. Maamul goboleed baa gacanta ku hayee, ma runta iska sheegtaan oo lala dagaalama iyagaan idhi. Somaliland tan iyo dagaalkii Laasacaanood inta uu bilowday way sii kala furfurmaysaa. Xogaha la xidhiidhay inay argagixisada taageertana bannaanka imaanaysay, haddana ugu dambayn dee bannaankayba imaatayoo taliyihii sirdoonka dhannaa ee maamulka Somaliland oo xil wareejin joogo, xaflad jooga, ayaaba afkiisa ka qiro, muuqaalkiisa aad daawateen, afkiisu ka qiray oo uu leeyahay 200 oo qof baa Berbere ka baxda maalin walba buuraha gasha. 200 oo qof oo xaggay aadaa? Buurahay gashaa. Oo maxay ka doontaa buuraho? Maxaa yaalla? Madahab baa yaalla? Kooxday ku biiraan buu yidhi. Weliba isaga caddeeyo oo yidhi Daacish bay ku biiraan, kooxaha khawaarijta ku biiraan buu yidhi. Bal adigu waxaa fiiri, bal adigu ceebta intay laagtahay eeg, bal adigu dulmiga eeg. Somaliland horta Isaaq halkaas bay horta xaalkooda uu marayaa. Munaafaqadda iyo inay cadowga Soomaaliyeed soo raacaanna hadda uguma horeyso. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo halgan u dagaalamayo, sidaad aragteen, waxa weeye halganka meeshaad aragtay kaga jiro oo gaaladii iyo gumaysigii la dagaalamay oo xornimo Soomaali u raadinayey ayay la dagaalameen oo ay dhaheen ninkaas ogaadeen waxa weeye annaga ma yeelayno, Soomaalina ma rabnaba, annagu COVID baan rabnaa bay dheheen. COVID baan rabnaa inaan xumbaarno oo aan wadno, tunka ku wadno ayaan doonaynaa bay dheheen. Tiibaa horta maanta taagan. Arrinta maanta taagan horta waa mid ah Daacish buurahaas ay ku jirto, badna ma haystaan, meel ay wax kala soo degaanna ma haystaan. Cidda wax usoo gudbin kartaa ee u geyn kartaa waa Somaliland, cid kaleo wax u geyn kartaa male. Puntlandna dee dagaal bay kula jirtaa Somaliland. Marka waxay isqarqarisaba hadda banaanka imaatay, waxay isqarqarisaba hadda banaankay imaatay. Taliyihii sirdoonkaaba la taagan intaan wax kale la gaadhin. Waa taliyihii sirdoonka ee maamulka Somaliland. Nin kale waxa weeye 200 oo qofka Berbere ka baxda oo xaggee u socotaa? Buurahaasay u socotaa, gobolka Bari ee Puntland bay u socotaay oo Daacish bay ku beerayaan buu yidhi, oo 200 baan maalin walba halkan ka qabanaa. Maxaa Berbere 200 maa baddaa dhasha? Xaggee ka imaadaan? Soo Isaaqun ma Berbere yaa dega? Ma dad kalaa dega? Dad kale miyaa dega mise waa kalluun waxa qulqulaya uu sheegay 200 u baxaya? Ma kalluun baa? Soo dad ma aha dadka iyagaa, waa dade, waa Isaaq. Berbere wax kaloo degan ma jiro, cid kaloo 200 ka baxaysana ma jirto. Cidda u qortana waa iyaga, iyagaa u qorta. Horey baan Sheekh Aadan Sunni waagii uu argagixisada ku biiraya, sheekhna me odayga afka marmaroorsanaa argagixisada waadayey baa waxaana idhi war ninkan meel kale uu soo maray, waxa weeye meeluu soo maray lama arage, ninkan si u soo socdo Jilibun imaaday ee la yaqaanay haddana caanka ee Puntland iyo SSC oo dhan soo dhex maray ee aan la arageen la qabanin ee Koonfur Galbeed soo maray ee Jilibun isagoo taagan la arkay, xaqiiqada ma sheegtaan baana idhi. Siduu kusoo baxay waa la soo qaaday, RRU-da keentay, nimankan baa meel soo istaagay, meeshay soo istaageen bay ku wareejiyeen oy dheheen hooya naga qaato la taga. Labada kooxood baa isku wareejiyey, waa kuwan RRU-da Somaliland iyo kuwii khawaarijta, labadoodaa isku wareejiyey. Si loo soo waday, marka loo soo waday loo dhumaalaysina dhag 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 loo soo lahaa baa waxaa la keenay Jirin baa la keensaday. Marka halkaasuu ka hadlaya soo afka marmarin oo waxaa weeye wax iska dhigaya wax soo baxsaday, wax soo baxsadayna ma Somaliland baa soo sagootid oo dhaqaalo soo siisay oo carruurtiisi baa loo soo raray oo alaabtiisi baa loo soo raray. Bal beenta iyo propagandada iyo waxaan waxba ka jirin eeg adiga. Isku soo duuduub, kooxdan hadda gacanta ku haysa ee maamulka Somaliland Isaaqiya ku haysa magaalada Ceerigaabo, arrintaas baa horta u taalla. Dhaawacyadiina Ceergaabaa la geeyey, waana la gudbiyo, Hargeysiya Berbera loo gudbiyey intoodii badnayd, markii laga reebo dhowr qof oo la yidhi dhaawacoodaa fududaa oo Ceergaabaa lagu dhaawicinayaa la ii sheegay istaallada la jooga. Intii badnayd adigu xaggaasaa loo gudbiyey. Marinka ay kooxdani haysato iyo taageerada iyo meesha laga soo dirayna waa Berberiya Hargeysaa laga soo diray oo saldhigooda ugu weyn iyo mas-uuliyiintooduba ay joogaan. Caruurtooduna halkaasay ku nool yihiin, caruurtoodu halkaasay ku nool yihiin. Dekeday wax kala soo degaan, dekeday isticmaalaan, dekeday wax u doontaan, waa Berbera. Bulshada Soomaaliyeed horta Sidaas ha u ogsoonaato meelaha laga dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed inay Isaaq tahay. Soomaali nacayb ku jira oo weligood ka awow, ka awow, ka awow, 10 qarni ay kusoo jireen baa ilaa iyo hadda ayay ku jiraan. Waa Soomaali nacayb. Aduma waxaad aragtay nin Soomaali ka cararaya, walaalkii ka cararaya oo gaalnimo ku hordaya oo gaal u hordaya? Ma waxaas aad u aragtay? Hadda kuwaas feris deegaanka Soomaalida ku nool waxa ka baxaya: annaga waxa weye waxaan wada dhalanay federaal, annaga waxaan wada dhalanay hebel, annaga waxaan wada dhalanay Oromo, annaga waxaan wada dhalanay Tigree, annaga waxaan wada warhaade. Waxaad wada haddaad wada dhalateen, maxaa meesha ku keenay? Tigree iyo Axmaariyo Oromo meeshay joogtay xuduudna waa la garanay. Haddaad wada dhalateen, adigu ma waxaad aragtay dadu marka Soomaaliya dadka la dhashay ka cararaya oo laynaya oo waxa weeye qalanaya oo balaayo uu kusoo hoggaaminaya? Waxaas bay horta Isaaqay noqdeen. Puntlandna guul weyn bay gaadhay oo dagaalkii buuraha ay kula gashay Daacish taariikh lama ilaawaana ayay waxa weeye dhigtay. Puntland cashiro halis badan bay u dhigtay kooxdii khawaarijtay. Kor iyo cirba intay ka duqaysay bay khawaarijta weliba meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii bay soo bandhigtay, iyagoo weliba sa u daadsan bay soo bandhigtay. Kala carar baa ka dhacday. Puntland horta guul weyn bay gaadho taariikhi ah. Somaliland nabadiidkiina way fashilisay oo kooxda inay la shaqaysa banaanka keentay. Buurihiina intoodii badnay waa ka saartay. Howlgalkuna weli waa socdaa. Adduunka dhan baana u hambalyeynaya Puntland guusha taariikhiga ay gaadhay. Saciid Deni iyo xukuumaddiisu maalmaha ay qabsadeen inay kusoo afjaraan ayayna u muuqataa, weliba haddayn ka soo degdegin inay soo afjaraan kooxihii Daacish ee Isaaq uu ku abuurtay buuraha gobolka Bari. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.